Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo xagaldaacil ku sameynaya howlgalka la wareegidda guud ahaan gobolada SSC. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamada BMBF oo ka hor istaagay inay ku biiraan howlgalkaasi oo jooga saacadihii ugu dambeeyey. Maxaase ka jira in ilmo Diyaano iyaguna ay dib u ceshanayaan ciidanka kumaandooska qeybta BSF ee Puntland? Halkan ayaan idinkuga haynaa faahfaahin gaar ah iyo kulamada ka socda magaalada Lascaanood. Wararkii ugu dambeeyey diyaargarowga Somaliland ee hubka dibadda laga keenay, dowladda Imaaraadka Carabtuna saldhig iyo sidoo kale garoon diyaaradeed oo militari ay ka sameysanaysa deegaan xeebeed loo dalxiis tago oo ku yaala xeebaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Halka wayahaana faahfaahin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa iyo dadka deegaanka oo arrintaasi walaaca ka muujinaya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey tibaha iyo sidoo kale qorshaha gaarka ah ee muddo hal sana dhammayn uu doonayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in uu kula wareego guud ahaanba deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada waqooyi ee dalka, islamarkaana si deg dega loo gaarsiiyo calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan idiin haynaa wararka ugu dambeeyey xaaladda Awdal iyo sidoo kale Sool oo markaan si gaar ah xafiiska ra-iisul wasaaraha dhaqdhaqaaqyo ay kaga socdaan. Xagee ayay ku dambeeyaan howlgalladii xoreynta ee Galmudug iyo sidoo kale qorshihii gaarka ahaa ee lagu qabsanayay deegaanada gacanta dowladda ka maqan? Wararkii ugu dambeeyey doonyaha sida gaarka ah ugu soo qulqulaya xeebaha badweynta Hindiya ee bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale roondada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada wararka dhambaalka wararka. Ana ku bilowna, madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda inuu xagaldaacinayo howlgallada saacadihii ugu dambeeyey jooga, islamarkaana u baahan in garab militari oo deg deg ah iyo sidoo kale garab istaag lagu sameeyo ciidanka awoodda badan ee hay-adda ilaalinta xeebaha iyo sidoo kale biriga ee Puntland BMBF ayuu ku amray in ay ku jiraan xafiisyadooda iyo sidoo kale xarumahooda, iyadoo weliba dhaqdhaqaaqyadoodu ay noqon doonaan oo kaliya buraha Galgala ee dhinaca gobolka Bari, halkaas oo saldhigyadooda kaliya ay ka difaacanayaan ee magaalada Boosaaso. Xoogga ciidankaasi Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u qorsheeyey arrin gaar ah oo uu doonayo in uu ku dhaqaaqo saacadaha soo aadan. Taasi waxay abuurtay in ilmo Diyaano oo ay ka mid yihiin Asad Diyaano iyo sidoo kale Cismaan Cabdulaahi Diyaano, oo markii horeba ahaa saraakiishii ciidanka ugu horreeyey ee gurmada u diray Laascanood, ayaa iyaguna dib u dhigay qeyb ka tirsan ciidamada kumaandooska ee qeybta hay-adda difaaca Puntland BSF. BSF iyo sidoo kale BMBF ayaa waxaa muddo ka dhexeeyey loolan adag oo la xiriira in ay kala taageersan yihiin garab mucaarada iyo sidoo kale xukuumadda. Waxaa la aaminsan yahay in ciidamada BMBF oo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ugu talagalay inuu doorashada iyo hawsheeda uu ku maquuniyo, sidoo kalena uu adeegsado inuu iskaga dhiciyo siyaasiyiinta iyo xubnaha kala duwan ee kusoo qulqulaya magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo deegaanada kale ee isla Puntland ka tirsan. Ciidankani waxay leeyihiin awood ballaaran, waxayna dhowr jeer garab istaageen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Laba dagaal oo khasaare dhimasho ee dhaawac sababay ayayna ku galeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhammaan dagaaladaasina waxay kala dhexeeyeen ciidanka hay-adda difaaca Puntland BSF. BSF waxaa gacanta ku hayay ilmo Diyaano oo markan midkood uu tartamayo xilka madaxweynaha Puntland, halka sidoo kale saraakiisha kalena ay doonayaan inay si garab tagnaadaan. Ciidankan dhaxaltooyada noqday islamarkaana ay iska dhexlaan qoyska reer Diyaano hoggaankiisa ayaa la aaminsan yahay in ay qeybta kumaandoosku ay dib ugu hartay saldhigyadooda, iyadoo weliba dowladda Mareykanku ay sii wado taageeradooda. BSF waxaa hoos tagtaa islamarkaana ay taag kula ka heshaa dowladda Mareykanka, halka BMBF xooggeeda ay taageero ka hesho dowladda Imaaraadka Carabta. Deni ayaana dib kaydka ugu celiyey, waxaana la filayey in ciidankaas oo si gaara u tababaran islamarkaana leh awood ballaaran noqonayana awoodda ciidan ee ugu xooga badan guud ahaan Soomaaliya marka laga hadlayo ciidan dowlad goboleed u aasaasan oo leh nidaam iyo sidoo kale qorshe gaar ah oo lagu maamulo. Ciidanka hay-adda difaaca Puntland BSF ayaa dhinacooda iyaguna ku sugnaan doona magaalooyinka kala duwan ee Puntland si ay u ilaaliyaan arrimaha doorashada iyo qorshaheeda. Waxaa kaliya ee tegay islamarkaana gurmadka ugu maqan Sool, lagana cabsi qaba in qaarkood ay soo laabtaan, ayaa ah ciidamada daraawiishta, saraakiil booliis iyo sidoo kale ciidan dadka deegaanka oo ayaguna ku dhex milmay Puntland.
Ayaa Siciid Cabdulaahi Deni markan waxa uu dareerinayaa qorshe gaar ah oo siyaasadiisu in muddaaba ay damacsanayd oo ku aadan in uu cagta u saaro wadda muddo kororsi iyo sidoo kale doorasho uu doonayo in uu kusii maamulo Puntland horseedi karaa. Dowladda Imaaraadka Carabtu saldhig iyo sidoo kale garoon diyaaradeed oo militari ayay ka sameysanaysaa mid ka mid a deegaanada loo dalxiiska tago ee xeebaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Xog la helay ayaa muujinaysa in dowladda Imaaraadku ay saldhiggan militari ay ka sameysanayso xeebaha badweynta Hindiya ee dhinaca gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka Gobweyn oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, 30 kilomitirna u jira magaalada Kismaayo, ayaa xogta aan helnay waxay muujinaysaa in dowladda Imaaraadka Carabtu ay dooneyso inay ka sameysato saldhig militari iyo sidoo kale garoon diyaaradeed oo ay isticmaalaan ciidamada militariga ama ciidanka cirka ee dalka Imaaraadka. Dowladda Imaaraadka ayaa laba arrimood dooneysa inay ka fuliso aaggaasi: waa inay tababarto ciidanka militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowladda Jubbaland, iyadoo weliba laga caawinayo sidii ay u sameyn lahaayeen horumar dhinaca hubeynta, qalabeynta iyo tababarada. Waxaana dowladda Imaaraadka Carabtu ay u aragtaa inay tababartay cutubyo ciidan ah oo xoog badan, islamarkaana ku biiray kumaandooska Soomaaliya, qaarkoodna dib ay tababaro ula qaateen ciidamada Danab. Waxay dowladda Imaaraadka Carabtu sidoo kale ay isku aragtaa inay tahay saaxiibka gaarka ah ee Soomaaliya ka ilaaliya dhinacyada arrimaha biniaadantinimada, masiibooyinka iyo arrimo kale oo ay garab istaagto marka Soomaaliya ay xaalad wajahdo. Imaaraadku saldhiggan ayuu doonayaa inuu ka hirgeliyo Goob Weyn, waxaana dadka deegaanku ay sheegeen in suurtagal aynan ahayn in ciidankan shisheeye iyo sidoo kale dadka deegaanku ay ku wada sugnaadaan deegaankan, maadaama uu yahay goob dalxiiska loo tago oo cagaaran. Sida aynoo xaqiijinayaan wararka madaxa bannaan ee laga helayo qorshahan, waxaa dabada ka riixaya Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasoo doonaya inay xoojiyaan xiriirka iskaashiga Imaaraadka kala dhexeeya. Imaaraadku waxauu damacsan yahay islamarkaana uu dareensan yahay in hoosu dhac weyn uu ku yimid saaxiibtinimadii Soomaaliya iyo Turkiga, wuxuuna doonaya inuu booskaasi isku maqiiqo islamarkaana uu si deg dega saaxiib ula noqdo xukuumadda madaxweynaha, xukuumadda Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guud ahaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Imaaraadku waxau doonayaa in saldhigga military uu ka sameeyo howlgallo xagga cirka ah, islamarkaana looga duulo meelo kala duwan oo ka tirsan gobollada la filayo in ay howlgallada ciidan ee xoreynta deegaanka Soomaaliya ay ka bilowdaan. Dhab ahaantii, waxaa la xaqiijiyay in wararka la xiriira gaadiidka iyo sidoo kale qorshaha ciidan ee Imaaraadka Carabta uu yahay mid sii ballaaranaya. Dhowaan ayuu Jubbaland siiyey gaadiid dagaal oo lagu qiyaasay ku dhowaad 100 gaari, kuwaasoo ay ku howlgalayaan ciidamada kala duwan. Waxaase gaadiidkaasi la aaminsan yahay in qaybo badan oo ka mid ah oo ay la socdaan ciidan Jubbaland ah inay dib ugu laaban doonaan dowladda Imaaraadka Carabta si ay qayb uga qaataan ilaalinta goobaha ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale ka qayb qaadashada ammaankooda. Qorshahan ayaa noqon doona mid saameyn weyn ku yeesha dalalka gobolka iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya, iyadoo weliba saameyn ganacsi iyo sidoo kale mid amni iyo mid deegaanba ay ku yeelanayso guud ahaan dalalka gobolka. Imaaraadka oo saaxiib la Mareykanka iyo dalal kale ayaa u xusul duubaya sidii uu u sameyn lahaa dhaqdhaqaaqyadiisa Geeska Afrika iyo Badweynta Hindiya iyo Badda Cas, isagoo weliba iska ilaalinaya xukuumadda Tehraan iyo sidoo kale dalal kale oo si gaara kaga soo horjeeda Khaliijkana ka tirsan. Waxa uu doonayaa inuu ilgaar iskaga hayo xukuumadda Dooxa oo u arko inay tahay mid cadaawad weyn oo guun u haysta dalkiisa. Yemen iyo dagaalka uu kula jiro ayaa qayb ka ah qorshayaasha la doonayo in biyaha Badweynta Hindiya ee xeebaha Soomaaliya lagala socdo dhaqdhaqaaqa guud ee gobolka. Imaaraadku waxa uu xoojiyey qorshihiisan wixii ka dambeeyey markii heshiis aan la shaacin oo dadka lala wadaagin ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud kula gashay magaalada Abu Dhabi ee dalkaasi, taasoo golaha wasiiradu ay meel mariyeen balse baarlamaanka aan loo geynin. Sidoo kale waxaan xogtan ku helaynaa inay jiraan dadaallo ay sameynayaan mas-uuliyiin ka tirsan waddankaasi oo ku aadan saldhigooda ciidan. Dhinaca kalena, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa oo markana ay ku taagan yihiin warmo siyaasadeed ayaa waxay u diyaargaroobayaan tabtii iyo qaabkii loo xoojin lahaa qorshaha gaarka ee lagu gaarayo midnimada bulshada Soomaaliyeed, iyadoo weliba arrintaasi la xaqiijiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre saacadihii ugu dambeeyey u kulamo magaalada Muqdisho kula lahaa odayaasha dhaqanka, isimada, siyaasiyiinta iyo dadka kasoo jeeda deegaanada gobolada waqooyi, kuwaasoo ka dalbanayo inay si hoose ay uga qeyb qaataan dadaalada lagu mideynayo dadka Soomaaliyeed laguna dhisayo Jamhuuriyadda ballaaran ee Federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba aynay jiri karin cid cid awood ku maquunaysa wakhtigan kadib, maadaama dalku uu federaal yahay islamarkaana saamileyda ay qeyb ka noqonayaan. Waxaa kaliya ee dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladaha xubinta ka mid noqonaya Waxaa iskaga xiran ayaa ah wada shaqeynta iyo sidoo kale isla ilaalinta danaha guud ee qaranka ee heer degmo iyo sidoo kale heer gobol iyo heer qaran ama heer qaaradeed intaba, iyadoo taasi ay tahay midda sida gaarka ay dhinacyada ugu loolamayaan kala jiidashadeeda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa u muuqda in uu wajahayo in xukuumaddiisa hadba tiir adag uu lumayo mar haddii uu lumiyey taageeradii iyo saaxiibtinimadii Garxajis iyo sidoo kale garabkii weynaa ee uu ka heli lahaa dhinaca Samaroon oo saacadihii ugu dambeeyey qeyladhaantoodu ay ka ogneyd gobolka Awdal. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada ku xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo.